Ub ub maamulaa.
Culus baa magaalada soo galay maanta.
Caawa farxada ii tahay inaan joogo Waqooyi Bari, gaar ahaan xaruntii Al-Ixsaan ee ilkaha iyo indhaha.
Kalarkaa saaran kartaa.
Aad iyo aad adibaa saa ii geliyo dhib isdheynin meel ilkaa meeshaa ka heli. Caawa farxadeeda lama qiyaasi karo. Dad badan oo ogeyninaa jiro. Waa ka dhakhtarkan, waa dhakhtarkii ilkaha xarunta Al-Ixsaan waaye.
Si ka hortag ah ayaan u baarnaa. Qofka caafimaad qaba waan u shaqaynaa.
Xarunta Al-Ixsaan xarumaha kale ee caafimaadka ilkaha ka shaqeeya waxay kaga duwan tahay, markaa imaado waxaa lagu diraa sheybaar. Caawa Laascaanooda ku suganaa, waxaa u socdaa xarunta aad iyo aad u diyaarsan ee magaalada Laascaanood ku taala. Xaruntaasi waxaa lagu magacaabaa Al-Ixsaan Optical Dental Care, waana xarun muhiim ah ilkahaada, indhahaada iyo caafimaadka guud oo ilkaha iyo indhahaba ka shaqayso. Magaalada Laascaanood waxaa ka socday horumar aad iyo aad u ballaaran. Waxaa rabaa caawa inaa xarunta booqdo. Maasha Allah, Al-Ixsaan Dental Care waa xarun muhiim ah. Waxaa sidoo kale idinka codsanaa, haddii aa u baahata in ilkaha laguu xiro, in laguu dhaqo, in laguu geliyo dareendilis, buuxin, sidoo kaleet indhahaada cabirkooda in la sax haddaa u baahataa, Al-Ixsaan waa ku diyaar. Qiimo dhimisaa jirto. Caawa meeshay ka shidata soo bax. Waxaa taaganaya afaafka hore Al-Ixsaan Optical and Dental Care, waa xarun caafimaadka ilkaha iyo indhahaba ka shaqayso. Dhammaan bulshada reer Laascaanood waxaa leeya caawa fursad muhiima idiin wadaa. Haddii aad dhihi jirtay haween ma helaa, maalin ma helaa, waa xili haween ah. Waxaana rabaa inaad fursadda ka faa'iidaysataan. Xaruntan haddaad imaaddo qiimo dhimisaa jirto caawa. Marka waxaa leeyahay bulshada reer Laascaanood meel walbay joogaa, soo dhowaada. Al-Ixsaanay ka shidan tahay. Baabacatooshana meeshaan uu tagaa. Waxaana idiin soo gudbin doonaa adeegyada xarunta ay qabato iyo waxyaabaha aad iyo aad ku xiisa geli doona. Qaybtaa waa qaybtii ookiyaalayaasha. Waa arkaysaa markaa dhakhtarka la kulanto oo aragga indhaha, cabirka biyaha iyo sidoo kale iftiinka lagaa soo saxo. Ookiyaalihii aa qaadan leed rag iyo dumar waa kuu diyaar. Al-Ixsaan Optical Dental Care waa xarun caafimaad, islamarkaana caafimaadka indhahaada ka fikirayso, caafimaadka ilkahaada ka fikirayso. Laascaanood xaafadaa waxaa la ahaa Laascaanood, gaar ahaan Bakaaraha, waa masjidka jaamaca, waa ookiyaalayaashii. Dalabkaada soo gudbi haddaa ka cawanaysa indha xanuun, meesha imaaw oo hamooga ub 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 maamulaa.
Culus baa magaalada soo galay maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhow.
Aad u weyn waa.
Wasiirka dheerada.
Maasha Allah.
Wasiir seta.
Aad iyo aad.
Waxaan ku magacaabnaa de wasiirka Waqooyi Bari ee dhadhamiska.
Diyaar waaye. Caawa farxada ii tahay inaan joogo Waqooyi Bari, gaar ahaan xaruntii Al-Ixsaan ee ilkaha iyo indhaha. Aanima isdhehaynin meel haween shaqaynaysaa inta ku arkay.
Maasha Allah.
Marka aad iyo aad adeegyadaa qabataan, dad badanaa raba inay ka faa'iidaystaan.
Kusoo dhawo Laascaanood. Waa kaa mahad celinaya noo timaado markii labaad. Xarunta Alixsaan waa xarun qabata adeega indhaha, adeega maqaarka, adeega ilkaha. Intaba maaragtay waxaan ugu talagalay ummadda reer Waqooyi Bari inaan ugu adeegno adeeg tayo leh, wanaagsan, hufan iyo shaqo nadiifa. Qaybtan hadda aad joogto waa qaybtii labaad. Waxaan ugu talagalnay in maaragtay inta bisha ka hadhay inaan discount u sameyno bulshada si ay uga faa'iidaystaan, maadaama lagu jiro waqtiyo maaragtay magaalada aad u saxmad badan tahay, inaan ugu talagalay dadka 30% inaan discount u sameyno. Maadaama adiga aad noo timina, caawa waa kuu shaqayn doonaa. Waxaan rabaa inaad tirahdo Laascaanood baa laigu soo baaray, indhaha lagaga soo baaray, ilkaha lagaga soo baaray, check up baa lagu sameeyey guud. Marka soo dhawow, cabir baan kuu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Araggaaga fog ka waran?
Marmar iftiinka waa mararka qaar indhaha iyo cudcunaa.
Cun baad leedahay.
Aad iyo aad.
Haye, markaad ka waran aad mobilka daawanay sidoo kale, laptopka isticmaala sidoo kale, markaad kiliba wax duuba sidoo kale, maku dhibaa shucaaca, maku dhibaa iftiinka?
Marmar waa ay dhibaa. Kor. Iftiinka oo kale.
Hadduu si serious le waaya. Okay, sidaa markaa tahay iyo markaa maxaa farq u dhexeeya?
Marka ookiyaalka wata iftiinka oo
Uu soo siyaadaya, sooma? Haye.
Hadda iftiinka oo kale.
Indhaha way fiican.
Qaamyada u dambeeyo.
Noocyo kala duwan bay leeyihiin. Marka ku soo dhawow, naqshadahan waa ujeedaa.
950 sannadood u dacwo wada.
Sida roob loo ekatee, roob loo ekatee, haddana kalarkaa saaran kartaa.
Aad iyo aad, adibaa saa ii geliyo, aad iyo aad.
Ka waad ujeedaa.
Xarunta labaad ee Al Ixsaan waxay ku taalaa Aargada Shuhaadada, waataas waa arkaysaa. Marka waa ujeedaa magaalada caawa joognaa. Al Ixsaan xarumo kala duwan ay leedahay. Xarunteeda Aargada Shuhaadadana waa taaganahay. Waxaa rabaa inaa gudaha u galo, asxaabta dhammaantii soo bax. Marka waxaa taaganahay Al Ixsaan qaybteeda koowaad, Aargada Shuhaadada. Markaad soo dhaafto dhinacan soo aado waa arkaysaa. Waxaa idin leenahay, haddii aad doonayso in maqaarka, ilkaha, indhaha lagaa daweeyo, xarumaha Al Ixsaan waxay diyaar u yihiin caafimaadkaada inay ka shaqeeyaan. Hamoogaanina, waa ujeedaa ookiyaaladii, daawadii, wixii dhan waa kugu diyaar. Dhammaantii waxaa idin leenahay kusoo dhowaada xarumaha Al Ixsaan. Al Ixsaan, aad iyo aad, caawa Laascaanooday ka shidan.
Soo dhawaa Catoosh, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa idin leenahay xarumaha Al Ixsaan waxaa ka faa'iidaysan kartaa dhammaan daawooyinkii aa kuu soo xusnay. Meel walba oo aad ka joogto waqooyi bar soo gaar. Marka waxaa la jooga dhakhtarkii guud ee xarumaha Al Ixsaan. Hadda waxaa ka imaa xarunta labaad, haddana waxaa jooga xarunta koowaad. Aad iyo aad, aad iyo aad, dhakhtarkii ilkaha u imaa xarunta Al Ixsaan waa Laascaanood, waa shidata. Aaniba isdhehaynin meel ilkaa meeshaa ka helay. Caawa farxadeeda lama qiyaasi karo. Dad badan oo ogeyninaa jiro. Waa ka dhakhtarkan, waa dhakhtarkii ilkaha xarunta Al Ixsaan waaye.
Qofka marka aan ogaano baahidiisa iyo waxa ku baxaayo, waxaan u dirnaa shaybaar inuu soo maro.
Sheybaarka baxuu yaaba?
Waxaa lagaa baarayaa cudurrada faafa, sidii bulshada badqabkeyga aan u ilaalino. Xaruntu waa inay ilaalisaa bulshada badqabkeeda. Sidaasi lamid ah marka waxaan ilaalinaa, waxaan baarnaa cudurrada faafa oo dadka ay isu gudbiyaan, lagana qaadi kara xarumaha caafimaadka ah. Si ka hortag ah ayaan u baarnaa. Qofka caafimaad qaba waan u shaqeynaa.
Xarunta Al Ixsaan xarumaha kale ee caafimaadka ilkaha ka shaqeeya waxay kaga duwan tahay, markaa imaado waxaa lagu diraa sheybaar kaasoo lagu ogaanaya cudurrada faafa inta aadan galin daaweynta ilkaada. Marka aani meelaha kale markaa tago gal leylay dhihi jira, laakiin caawa warqadiyaa laysoo siiyey, sheybaarka aadaa leedhahay.